Ragna ay u badan yihiin inaan idhaahdo waka nina ma jeclo maanta in la wadwado walaashii, nina ma jeclo maanta in la fadeexadaysto walaashii.
Marka aan jawaab siiye, horta aadaan uga xishoonayaa nimanka ku soo caayay inaan jawaab siiyo, waayo waxay iila dhigmaan anoo gabar jawaab siinayo.
Haddaba qaar ka mida, laakiin lax kasta halkii ay isdhigto ayaa lagu qalaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idiraati baa kheerta qaariga soo dhawaada, walaakin halabracu bila. Waxaan doonayaa inaan maanta bartan idiga siiyo sir yar ama qish yar bartan idiga siiyo. Waxaa jira sawir ama fiidiyow ama qoraalo baraha bulshada qabsaday saacadihii ugu dambeeyey, sida muuqaalka Mismool yaa arkay, sida inanta ka xishooda, sida cayda hablaha hala dhowro, muuqaalo qoraalo saasa oo la tabinayo. Hadda video maad arag, laakiin waxaad arkaysay yaa arkay qaar leh anigu waan soo arkay, qaar leh maxaa yeelay hablaha laga xishoodo, qaar leh yaan la ceebaysan, qaar leh hablaha ceebtooda hala dhowro. Macnaha muuqaalkaas sirtaasaan doonayaa inaan idiga yara dabageeyo. Haddaba muuqaalka la qaadaa dhigayaay markooda anaa bartan idinku tusayaba waa kan eyla daawada.
Gacanta kaa taagtay hadda dhimatogee midumarbay nolosha dhaantaye nafyahay guuldaradu haysaa.
Haddaba muuqaalku waa kaas. Waxyaaba badan baa doonaya daba idinka dabageeyo. Waxaan jeclaysan lahaa muuqaalka inoo leegaraysaan si uu meel dheer inoogu tago, inkasta oo wanaagga jecel meel dheer inoo geeya. Sharafta hablaheenu waa sharafteenna. Haddaba taas marka ka imaado, Mrs Wall waxa ay maalmihii ugu dambeysay wax wada duubayeen CK, ahna shakhsiga ugu mucaaradada xun baraha bulshada, macnaha aadka loo mucaarado kow ka ah. Haddaba Mrs Wall dad badan oo CK ku kacsanaa, ama CK horumar ha sameeyo ama xumaan ha sameeyo ama khayr ha sameeyo, wuxuu doonaba ha sameeye, nuuxnuuxinta uu madaxa nuuxnuuxinayo, shar iyo khayr kuu doonaba ha kula kacee, dad ka soo horjeeda oo necbaysanaya oo dhibsanaya ayaa waxay arkeen inay aad iskugu shushubteen ama iskaga ag dhowaadeen Mrs Wall. Mrs Wall dadka waxaa samaynayaay waa dad hab qabiil u beegsanaya, qaar ka midiina hab shakhsiyadeed. Dad baa jira shakhsiyadda dadka qaar iska neceba. Dadkan xumaanta samaynaya laba iskugu jira, in shakhsi ahaan u neceb inantaas iyo siika aawadiisa u caayaya, iyo in qabyaalad iyo xumaan inanta ku eryanaya. Haddaba ma jirto inantaasi wax muuqaal ah oo baraha bulshada yaala oo laga soo dhigay, ama meel muuqaal qaawan tahay, ama ay xumaan samaynayso, ama ay sharafteeda hoos ay ugu dhacday meel laga soo dhigay bataatan haba yeelatee ma jirto. Qofka basharka biniaadamkiina wuu dhici karaa, waa uu qaldami karaa, balse anigu xaqiiqatan markaan sidaa u eegay waxaan arkay xitaa ka soo qoraya alla inanta ka xishooda, macnaheeda ma aha inuu wanaag soo qorayo uu leeyahay inanta ka xishoode, waxa uu ku xardhayaa ama uu inanta ka dhigayaa mid xumaan samaysay oo uu leeyahay ka xishooda inanta, inanta dhowra, inanta hablaha ceebtooda ilaaliya, isagoo sawirkiisa qoran hablaha ceebtooda ilaaliya, isagoo xaggan uga dhigaya macnaha inay ceeb samaysay. Haddana se ma soo bandhigayo ama ma hayo ceeb ay samaysay, ayaga laftigooda ayaaba soo dhigi lahaa ceebta ay samaysay oo baraha bulshada kusoo fasixi lahaa. Waxa ayaan darro ah in maalin walba aynu ku aragna baraha bulshada hablo Soomaaliyeed oo qaar ka mid ay qaldameen oo qaladkooda la buunbuuninayo. Maalmo dhowd waxaan arkayay inan gaari nin wada dhabta ugu fadhido oo macnaha tiktokarada ay ahayd oo baraha bulshada la wareejinayay ayaan arkayay. Ayada laftigeeda hadashay, dadna waxay tiri waxa ugu badan ee na hadal haya ee na ceebeeya ee ceebteeda raadiya waa kow waa haween.
Aad iyo aad maalmaha waxaa arkayay gabadhan dhahoshaadiyo oo lagu dhegan yahay, asxaabta ay ku dhegan yihiin. War gabadhan isaga fuqa, gabar sharaf leh oo maxaan ku dhahaa, wax barata oo Macalimada weeyaane, ka fuqa gabadhan.
Sharaf iyo karaamay leedahay, wax baratay, aqoon-yahanada. Weligaa ma shabeelka waay. Weligaa ma aragtay qof wax la duubaysa ama dad meelaha wareegaysa ama aroosyo wareegaysa?
Weligay ma arkin, ama meel maraysa. Weligay ma arkin.
Waxeeda iyadaa isku wadataa.
Waxeeda ayadaa wadata, waxeeda duubata oo xaafadooda joogta. Gabadhaas ka fuqa adina.
Sharaf iyo karaamay leedahay.
Ah.
Sinjiyadiinana wasa dadka oo caayaya. Maxaa leedahay?
Nabar cay haddaysan rabin, maxaan ku dhahaa inaan
Maya wax.
Ta ceebta ku dhacdaana waa haween, kuwa ceebtooda raadiyana waa haween. Haddaba Mrs Wall maanta waxay kaga duwan tahay haweenkii qaldami jiray ee haweenku shaacin jireen ee haweenku inantaa halka ceebta caaradu waxaa la dhahdaa caradu maxay dumar waxba isma dheera, garanaysaa? Macnaha dumarku de way siman yihiin weeyi, waxba isma dheera, dumarku inay isqarsadaan weeyi. Laakiin Mrs Wall waxaad arkaysaa bostiyada kaa soo baxaya markay 10 yihiin, hal mid baa gabadh ah, sagaalka kale ama sideedda kale waa rag.
Taas macnaheeduna ay tahay in inantaas ragga haystaay ay ku haystaan maxaad CK muuqaalo ula duubaysaa ama CK xaggiisa waad. Waa waxyaabaha maangaabnimada, aqlixumada, garaadxumada ina haysta ay ka mid tahay. Waxaa jirta muuqaal ay CK wada duubeen oo ay leedahay CK, macnaha dad baa dartaa igu caayay ama ceeb badan iyo gaf badan iyo cayb badan baa laygu geystay aawada.
Dad ku farxay inuu yacni lagu tarxiilay ya cadowgaaga horta uu badan yahay dartiisana afragaada badan ay soo gaartaan social media, niman ay caynaayo dartaada.
Haddaba sababta keentay in meelo fogfog laga sii tuuro CK ayaa waxa uu ku jawaabay: dadkii adiga ku caayay ma waxaan u sheegaa dhisaynkaaga, dharkaad xidhato? Macnaha ragga adiga aawaday kuu caayay ee kuu aflagaadeeyey kow waan kaa raaligelinayaa, laakiin raggaa inaan u jawaabo adiga aniga aawaday kuu caayay macnaha ma mudno oo xaawilay bay agteeda ka yihin.
Marka aan jawaab siiye, horta aadaan uga xishoonayaa nimanka ku soo caayay inaan jawaab siiyo, waayo waxay iila dhigmaan anoo gabar jawaab siinayo.
Haddaba taasi waxa ay keentay in isaga markii ay caydii damqi weyday, xagxagashadiisii damqi weyday, ummaddii xagxagashadiisii ka dharagtay, in inantii keliya dee ka ag dhowaatay la xagxagto oo la caayo oo shaambad iyo background iyo ceeb aanay lahayn loo muujiyo. Hore waxaynu ga warhaynay in CK wakti hore aynu ka hadlaynay lasoo bandhigay iyadoo laleeyahay Hargeysa berigu yimi waxa uu muuqaala ka duubay ina reer Hargeysa ah ama reer Somaliland ah oo uu faraxumaynayo video ka duubay. Waa tii lasoo ogaaday, anigii idii soo bandhigi jiray inuu ahaa muuqaalkaasi muuqaal Hindiya, nin Hindiya oo xumaanta ma garanaysaa, muuqaalada ma garanaysaa, dee ma garanaysaa uga yaacayda matale ayuu ahaa. Kadib kalar baa la saaray, CK baa magaranaysaa lagu soo dhadhaweeyey, kadibna CK baa baraha bulshada loo geliyey si sumcadiisa iyo magaciisa macnaha hoos loogu dhigo. Shakhsiyadda qofka basharka ay sharaf ayuu leeyahay. Sharafta uu qofkaasi leeyahay, xitaa haddaanu sharaf lahayn, dad buu xun yahay. Tusaale, aniga ka shakhsi ahaan, Cawil ahaan, dad maanta waxaan u ahay baraha bulshada qof wanaagsan oo dadnimo badan oo aad bay jecel yihiin. Maanta qof baraha bulshada ay igu doorsanayaan ma jirto, balse dad baa jira haddana ineceb. Muhiim maaha CK haddii xaggaaga uu negative ka yahay oo uu ka xun yahay in dhammaan cid kasta xaggooda uu ka xun yahay. Shaksi kasta wuxuu leeyahay positive iyo negative. Sidoo kaleeto taageerayaal waxa uu leeyahay positive ku ah iyo taageerayaal negative ku ah. Marka macnaheeda hadda taageerayaasha negativeka aad ka mid tahay, ujeedadeedu ma aha inaad la yaabto qaybta positiveka ama sida wanaagsan u arkaya. Haddaba waxaa wax lala yaabo ah in maalin walba rag Soomaaliyeed ay ka maadaystaan ama ay raadiyaan ceebta haweenka, ayagoo qaar ka mid ay ku xojeeyaan lacag, qaar ka mid ay ku xojeeyaan maxay ahday inay muuqaalada soo kordhisay, muuqaalo kale u diraan. Taas macnaheedana ay tahay rikaato lagu sameeyo haweenkeena qaar ka mida, laakiin lax kasta halkii ay isdhigto ayaa lagu qalaa. Si kastay ahaataba, waxaan doonaya idila wadaago oon aada uga damqaday qof dumar ah oo caar ah oo macnaha rag Soomaaliyeed ay ka laalaadaan. Waa jeclaysan lahaa intaan screenshot ka soo qaadqaado postiyada dadkii soo dhigayay inaan tuso magacyadooda, ihahdo kaasaa soo dhigay, qofka kala soo dhigay, qofka kala soo dhigay, magacyadii ku qoran, ragna ay u badan yihiin, inaan idhahdo waka. Nina ma jeclo maanta in la wadwado walaashii, nina ma jeclo maanta in la fadeexadaysto walaashii, nina maanta ma jecla in loo gacan dhaafo xilihiisa. Sababta lagu haysta Mrs Wallna waxa weeye un sabab maad CK waxaa la duubaysaa ood ula asxaab noqotay ood muuqaalada ula duubaysaa oo aada ugu biirtay, macnaha si tiim ahaana. Intaas baa lagu haystaa. Ilahay khaatimada khayr inoogu khatimo. Ceebta iyo foolxumada ina haysatahay maangaabnimada halkaas ay nala maraysaa. Aad baa u mahadsanid. Muuqaalka sii leegaraya, meel dheerna kasii tuura. Bye bye.